Qofka muslimka ah waa qofka laga nabadgalay carabkiisa iyo yadiisa. Man almuslimu man salima almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi, waa qofkaas qofka islaamka ah. Mar haddii martabada uu la gaarsiiyo islaamnimada inay dhibaato ku tahay walaalka dilkiisa iyo dadka muslimka oo ahalka oo diriska ah, walaalayaal, waa arrin halisa, khadiir jiddan. Qofkuna waxaa waaye, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, ka fogaan maayo naxariista ilaa qof muslima uu ka dilo. Qof muslima dilkeedu waa jariimo weyn.
Maanta waxaan isugu nimiday oo halkaan aan u joognaa walaalahayna oo ahalkayni oo qaraabadayniya dhibaatadaas ka dhacdan aada uga xunnahay. Waxaan leenahay walaalahayna Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muuse, dagaal wiilaa ku dhinto maalin wiil kuma dhasho. Dadku dad walaalaa waaye, dad dirisa waaye, dad qaraabaa waaye. Waxaan rabnaa dagaalkaas in la joojiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo aan leenahay. Cod dheer aan ku sheegaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Waxaan kaloon leenahay dowladda dhexe iyo midda stateka iyo dhaqanka oo duubabka ugu horeeyaan, arrintaas waxaa waaye waa arrin dhibaato leh, waa arrin laga xumaado. Iyaguna waxaan leenahay arrintaas waa in loo wada joogsadaa.
Ee dad walaalaa oo ehela ee isdhalay, isla dhashay, diris ah ka dhex dhacday walax aan qurxuunayn, unukanaan ku farxayn, annaan ku faaraxayn. Waxaan leenahay waxaas ma fiicno. Baaqaan ka diraynaa, baaqaasoo ah ha la joojiyo colaadda, ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo musiibadaan leenahay. Waa baaq nabadeed. Waxaan un diraynaa dadkaas walaalaha aan nahay ee beelaha, ayagana isdhalay, islana dhashay, isla degan, diris ah.
Ha joojiyaan dagaalka, xabadda ha joojiyaano, warkaanya haw dhega nuglaadaano, hana maqlaano. Baar iska duwamaayaan, waa walaal, waa ahal, waa qaraabo, waa islaam, intii dad isku yihiin ayaga. Intaasaan leenaha, warkaanya iyo dhuglaadaan baaqaas aan jeedihayno, ha dhega nuglaadaano, xabaddan ha joojiyaan leenaha.
Tolkayniyow, akhyaartayniyow, soona Cadala deganaayo, deriskana ka ahaay, Raagceelana deganaayow, maxaa u daliishateen dilka aada isdilaysiin? Dadka ugu diin badanaa tihiin labadiina beeloodba, dadka ugu akhyaarsanaa tihiin, waa idin ognahay. Ma shaydaanaa idinka adkaaday? Nafsu ina nafsa la amaaratun bisuu ou Ilaahay dhahay. Nafti maanya xumaan fartay iyo shaydaankoo idinka adkaadeen ay waxay idiin ziineeyeen ninba ninka kaloo walaalkiisa dhiiggiisa inuu daadiyo. May nafta idiin ziinaysay? Say wax idinka yihiin? Ka naqdha arrintaas. Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku dhahay: walaa taqtuluu anfusakum, war nafyaalkiina ha dilina, heysdilina, in Allaha kaana bikum raxiiman. Ilaahay baa mid adinka idiin naxariisanayo oo naxariis badane, oo inaadan isdilin ou kari karaa, khiyaarna waa idin siiyey. Falaysa alcabdu majbuuran wala ikhtiyaaran ay caqiidada dhahaan. Bani aadamku khiyaar waana leeyahay, mana laha. Inaad dirirtiin baa idinkaa ku fikira maahane, cid idinku qasabtay oo minaadan diririna waa xirantiin idin tiri ma jirto. Khiyaarka marka inaad isku dishiin keenayo, inaadan isdilina ha keeno. Haddii marka Ilaahay wuxuu dhayahay, waa sii raaciyey, wuxuu leey: waman yafcal dalik, dilka qofka sameeya, cudwaanan wa dulman, labadaas sifana u sameeya, xabad kale aan u sameeyey, nacbaan dhexdooda iyo isdulmin darteed u sameeya, ya fasawfa nusliihi naaran, qof dadkaas naaraan gelinaa u yidhi Ilahay. Wa kaana dalika calaa yasiiran, Ilahina waa u fududaa weliba arrintaas, culayskuma ah. Naar uma adkaysa kartiina, ka noqosh, ka naqdha inaad isdishiin, ka naqdha. Maalin walba shiw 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 shiw, sidii xoolo oo jiilaal banaanka ku qabtay oo meel cagaar la arkay camal, inay dadka dagaal ku noqdaan oy ku mintidaan sax maa. Maskaxdu waa inay shaqayso. Haddii nimanka duulaanka dhinac kamiduhu iyo hubka iska dhigo, soo baxee walaalahaynow mood xabad idinma qabnay, raalli ahaana, hana dilina ay dhahaan, kuwa kalena iyo dhulka ku daadshaan, hore ka qoortaan, ee ay idinkuna mood waa gafnay. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid a isim tawaab la dhahaa kamida.
Attaa'ib min adambi kaman laa danba lahu, oona nabigeena dhaha salawatu llahi wasalaamu caleyh. Isimka Ilaahay oo tawaaba macnihiisa waxay ku imaanayaan khaladka aad gashay inaad ka noqotay ku imaanayaan. Khaladka aad ku jirtiin ka noqdo, weli fursadaa haysatee ka noqo. Sheekh Nuurudiin aa dhihi jira, moogtahay sharibka muxuu ah yaa ka noqo kawu intaysan kuu imaano. Haddaan intaan qof walba kawu u imaanin, adinku horta kaw haysa siinina muga hor oo kawda aad isku wadiin joojiya. Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan oo dhaha Ilaahay. Dadku waxay u malaynaya in dheeldheel aan unan u abuur, wa anakum ilaynaa laa turjacuun, inaysan noo soo naqayn may la tahay? War inaadan Ilaahay hortiisa tegaynina ma idinla tahay? Inaadan qiyaamo tegaynina ma idinla tahay? Inaan laydinla xisaabtami doonin ma idinla tahay? Maxaa dhiirida intaas la eg ugu dhiiranaysaa dadka dhiig hore in la daadiyo? Maxaa ugu dhiiraysiin? Sax maaha. Adduunyada oo dhan oo zuusha Ilahay agtiisa uga culusaa la yidhi hal qof oo mu'min oo la dilo, hal qof oo mu'min oo gardarro lagu dilo waxay ka culus tahay adduunyadoo la duubo. Waxaa laga wadaa adduunyada Ilaahay hadda teetii dadna waa la dilaa, waagana lama duubine. Waxaa laga wadaa sida dadku ugu dhiiranayo xukunka Ilahay, sida ugu dhiiranayo idasoo u xadgudbanayo, u xadgudbaayo inaan la ogolayna u daliil tahay. Waxaan idin faraynaa annagoo walaalihiina ah, ahalkiina ah, duqowdiina iyo culimmadiina iyo axbaabtiina ah, waxaad moogtihiina aan idiin sheegay. Waxaan idin faraynaa, xujaan idinku oogaynaa. Ilaahayow mara ka noqo. Waa u sheegnay inay waxay isku dileen inay khalad yihiin. Ilaahay waa u sheegnay. Allaahuma fashhad, ilaahw mara ka noqo inaysan dilkaas u baahnayn oo maaragtay dal ahaan dal ka maqano qolaba qolada kale ka furaysa uusan jirin, deeq ka maqano qolaba qolada ka furaysan jirin. Wixii maqan waa laga xisaabtami karaa. Fa aslixuu daata baynikum aa taalla, in laga heshiiyaa taalla, in laga xisaabtamaa taalla. Maxkamadaa jiro, dowlaa jirto, waa la isdacwey karaa, waa la kala eed sheegan karaa, akhyaara la isku dacwey karaa. Goobaan qabnaa, nabadoonaan qabnaa, ama akhyaar isku dacweey ama maxkamada isku dacweey. Laakiin dilka macno la-aanta ah oo maalin walba aad ku subxaysiin, shaydaanaad ugu kaalmayhaysiin, dalkaad barakada ka siibaysiin. War Ilaahay in asbaxa maaukum gawran faman yaatiikum bimaain maciin oo Ilahay Qur-aan ku dhahay. Biyaha aad cabaysiin mugaada dulmiga isku dilaysiin, ceesha aad cabaysiin hadday engegaan oo biyo laga waayo meel ka sokayso, maaragtay Ceeldheer, Mareeg meel ka sokayso biyo laga waayo, Xamar meel ka sokayso biyo laga waayo, Warshiiq iyada lagama wey maayo, Warshiiq meel ka sokayso laga waayo andho. Haddii dhulkaas biyo laga waayo, qof walba oo xoolaheeru oomaan oo dadkeeru oomo, waa meel biyo jiraanay aadee maahana firaaqa loo heli maa. Dilkaan dilka walaal firaaqa loo heli maa. Wuxuuna leeyahay Ilaahay in asbaxa maaukum qawran, biyihiina haddii la engejiyo, faman yaatiikum bimaai maciin, yaa biyo mac keeni karo? Ceelka hadday biyuhu ka tagaan, yaa biyo mac keeni karo? Qof biyo mac keeni karta ma jirto. Roobka yaa keeni kara? Ilahay bisaa keeni kara. Cagaarka Ilaaha soo dhali kara, nabaadka dhulka Ilaah ka keeni kara. War qof cirbad la imaan karo suubsan kara nagamid maaha.